Mudane agaasime, waxaan jeclaa horumarka ballaaran ee ciyaaraha dalku ay ku tallaabsanayaan, gaar ahaan ciyaaraha gobolka Maroodi Jeex ee caasimaddu, horumarka ballaaran ee ku tallaabsanayaan iyo wixii dayactiranaya garoonada aad ka samayseen, maxaase idii qorshaysan mustaqbalka dhow inaad kusii horumarisaan dhinaca ciyaaraha?
Bismi illaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley ciyaaraha waddanku horumar bay ku tallaabsadeen. Gobollada Somaliland oo 14 ah ciyaaru mar walba way ka socdaan, qaar wasaaraddu wado iyo qaar ay guddiya soo abaabulaanba iyo qaar ay ganacsata naga caawisaba. Haddaynu usoo noqono masalan ciyaaraha maanta Hargeysa ka socda, waxaa ka mid ah jaamacadihii. Jaamacadda Hargeysa fakaladeeda kala duwan baa ka socda oo ay ugu sii diyaar garoobayaan in ma garanaysaa ay jaamacadaha dalka ama jaamacadda gobolka Maroodi Jeex oo kale ay tartamo u qabsoomaan. Waxaa jira tartamo ka socda Gabiley, Boorame, Burco, Berbera iyo gobollada waddanka oo dhan. Waxaa jira garoomo private oo iyaguna kusoo kordha mar walba oo furitaankiisa iyo xafladiisa aanu ka qayb qaadano, gacan weyna ka siino dadka abaabulaya garoomada. Xagga dayactirka garoomada haddii aynu xoogaa ka iftiimino, garoomada waaweyn ee waddanka, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo kaashanaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha uu yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaa sanadkan aynu ku jirno si xooga wax looga qabtay garoonka Berbera oo la dhigay roogii, garoonka Burco oo roogii la dhigay dayactirna loo wado. Garoomo horena horey usoo dhammaadeen sida ka Gabiley iyo ka Boorame iyo ka Laascaanood iyo ka Hargeysa Stadium. Iyo qorshahana waxaa noogu jira inaan wax ka qabanno imanka garoonka Ceergaabo iyo garoonka Timacadde iyo garoomo kaloo ku yaalla Hargeysa oo aan doonayna iyagana dayactir laga qabto, iyadoon kaashanayno dowladda hoose Hargeysa iyo ciddii kale ay khuseyso. Wasaaraddu markaa mar walba waxay u heelan tahay sidii ay dhalinyarada u dhiirigelin lahayd, ay u heli lahaayeen ciyaaro joogtaa, ay u heli lahaayeen garoomo ku habboon goobihii ay ciyaarahaasi ka dhici lahaayeen. Halkaasay howluhu noo marayaan. Waxaanu mar walba ku tala jirnaa inaanu joogtayno horumarka isboortiga ee dalka.
Waad mahadsantahay.